Yaana aaminaya marka? Qofkana aaminayay tahay. Rasmi waad ogeedeen waxyaabaha ka dhacay Farxaan, waad ogeedeen waxyaabaha ka dhacay Rayaan Bajaaj maa la dhahayay iyo ninkeeda iyo waxyaabaha ka dhex dhacay waad ogeedeen. Kulli waxyaabahaas oo dhan maanta dadku na daawada anaka aan gaarno. Dhammaantiin daawadaal aadaan idin jecelnaha. Un inta nafta naga dhacayso bal miska keen daawada, wax kale aan dhehna ma laha.
Matanha Production. Matanha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Meel kastoo dunida ka joogtaan, maalin hadday idin tahay maalin wanaagsan, habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddii aad xanuunsantahay, xanuunka Allah kaa dulqaada. Haddii aad murugsan tahayna, farxad Allah ha kugu bedelo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ramadaan mubaarak. Ramadaanka maku cayilay mise xoogaa? Okay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta anaga maalmahan waxaan u wicnaa dhankaas iyo arrimaha bulshada. Dadka walaalaheenan taagta daran ayaan caawinayna, oo dadka walaalaha oo na daawado oo dibadda ku maqan ayay waxay sameynayaan barnaamij la dhahay afurin, oo qofka aan awoodin ayay ka bixinayaan. Okay, arrintan xalay bay dhacday. Un maalmahan dhan ma aan ka hadlin. Sababaan kaga hadli weynana waxay tahay waa arrimo jiro aan ognahay. Horta Safiya Tusmo xalay video baa lasoo bandhigay. Videogaas ani ahaanteeda, Ismaaciil ahaan, horta qofba wax buu leeyahay. Gabadha way fadhisay, way hadlaysay, ninka video baa ka duwaayay. Then adisu baad u arki kartaa, waxyaabo kala duwan baad u qaadan kartaa, siyaabo kala duwan baad uga hadli kartaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay videoga wuxuu xambaarsanaa. Dad baa dhahayin waa la hanjabay, dad baa dhahayin waa la. Horta ani abwaanku waa saaxiibkay. Arrintan waxaan kaga aamusnaa wax kale ma ahayn, waxyaabaha jira baan ogaanay. Adduunka nin weyn oo warka tagay waa ceeb. Waxyaaba fara badan baa lagu hadlay, qof waliba wuxuu raba buu iska sheegay. Arrintan way soo bilaabatay, abwaanku waa la aflagaadeeyey, waa la caayay. Haddana cod kale baa lasoo bandhigay ayagoo wada hadlayan oo maxaa u dhihi weysa xitaa anaa qabo, anaa sida eh. Un ma rabna inaan wax isku sii laabano. Okay, un maanta dadka la dhibaateynayo ama dadka sumcadooda lagu ciyaarayo ama dadka maanta waxyaabaha khaldan laga dhaadhicinayo un waa dhalinyaradeena, waa annaga. Un ayaga maanta waxay sameyn karaan way sameeyeen. Abwaanka wuxuu sameyn kara wuu sameeyey, maamada waxay sameyn karta way sameysay. Only maanta dadka social media waxyaabaha khaldan laga aaminayo waa annaga. Dadka maanta dhibaatada kusoo laabanaysa waa annaga. Dadka maanta waxyaaba xun ku dhacayana waa annaga. Maxaa nala gudboon marka? Anaga waxaa nala gudboon horta marka ugu horeyso maanta social media, khaasatan Soomaaliya, khaasatan dadka isticmaala baraha bulshada, un anagu waxaan isku haysanaa inaan nahay dadku waxay naga aaminsan yihiin. Horta marka hore inaan ogaano maanta, fiiri youtuberadeen, dadka kan ugu caansan, keena ugu liita, keena ugu weyn, keena ugu sareeya, keena si ugu ah, kulli un maanta qof bini aadan ah oo na aaminaya ma jirto. Sababaha nagula aaminaynin adinka inoo sameeyey. Meeshaan baa inta soo hor fadhiisataan dadkiina baad leedihiin waxaas iyo waxaas baa jira, waxaas iyo waxaas baa jira. Hadhowtin waxaa lasoo fadhiisanaysaan waa prank, shaqo kuma lihi aniga. Yaana aaminaya marka? Qofkana aaminayay tahay. Rasmi waad ogeedeen waxyaabaha ka dhacay Farxaan, waad ogeedeen waxyaabaha ka dhacay Rayaan Bajaaj maa la dhahayay iyo ninkeeda iyo waxyaabaha ka dhex dhacay waad ogeedeen. Kulli waxyaabahaas oo dhan maanta dadku na daawada anaka yaan loo malaynin inay yihiin dad aanan aqli lahayn, yaan loo malaynin inay yihiin dad annaga aan waxba na dheereen, yaan loo malaynin inay yihiin dad annaga aan ka aqli badannahay. Maanta qof kasta oo social media daawada xaqiiq asigaa naga aqli badan. Wallahi shalay miyaa misdaraad miyaa meel baan joogay, wax baan ka iibsanayay. Wallahi maamo xoogaa iska macquula waxay ku dhahday, "Ismaaciil miya haay, yaa idin aaminaya? Dadka idin aaminaya beri waa kuma?" Maxaa ku hooy, maxaa dhacay? Maxaa ma ana baa wax inta meel soo fariisto wax khaldan ku hadlay? Anama wax baan sheegay? Maxaa dhacay? Walaalkaa wuxuu sameeyo adiguna waa ku jirtaa. Oo sidee ku jiraa? Magaa qofkaas shar, qofkaas dabeecad buu leeyahay, ana dabeecad never. Waa iska wada jirtin, waayo hal meel baan idinka daawanaa. Waxaasoo dhan yaa noo keenay? Waxaasoo dhib yaa noo keenay? Adinka baa inoo keenay. Okay, abwaanka waxaa wareystay Shiinocole wareysta, waan daawada, waan dhegeystay, waan dhamaystay. Un wuxuu dhahay videogaas video aan wada sameyno buu ahaa. Safiya Tusmo haddii iyada uu ay daacad tahay oo anigu qalad aan ku sameeyey, aniga bistoolad madaxaan ka saaray, shalay bay iga garheli kartay hadday soo bandhigi lahayd videogaas. Markii joogta Somaliland bay iga garheli kartay videogaas inay soo bandhigto. Dan sababta hadda ku kaliftay inay videogaas ay usoo bandhigta maxay tahay? Horta waa waxyaabo oo luuqateen ah qofka horta adi wax daawanaya, waxyaabaha daawanaysa waxaa loo baahay inaad kala bixi karto waxyaaba qalad ah iyo inaad kusii dayi karto waxyaabo aan jirin. Okay.
Waa sii dhegeysta wareysigiisa Shino. Wuxuu dhahay, bal haddii adigu aada qabin gabadhaas oo aad sheegtay, sidee idin dhex marin videoyashan iyo qaabka daran waxyaabahaas? Dee qof xiriir ka dhexeey baan ahayn waxyaaba alcamuum. Muhiimadda midaas ma ahan. Un Safiya Tusmo waan ka dharagsannahay, abwaankaas waa ka dharagsannahay waxyaabaha ay sameeyeen, laakiin anaga maxaa dhibaato aan naga soo gaari kara? Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta dhalinyaradeenna Soomaaliyeed, gabdhaheeni Soomaaliyeed un qalad ma lahan, ragga Soomaaliyeedna qalad ma lahan. Laba qof baa isdagaalaysa. Tusaale baan idin siinaa. Ninka ragga dagaalkiisu waa markii meeshaas la joogo, markii la kala tago waa caadi. Marka hadda laba qof baa isdagaalaysa, laba qof baa xifaaltamaysa. Qofka markay xifaaltamaan, qofkan muxuu dhib ii geystay? Qofkaas walaa dhibkaas dhibkaas ii geystay, maxaa ugu arsi karaa inaan video kusoo bandhigo? Okay, video kusoo bandhigayso kuma. Okay, hal tusaale idin siinaa. Tusaalaha idin siinaa waxaa waaye, dhammaan horta qof caan ah ha isku guursanin, haddii aad gabar tahay iyo haddii aad wiil tahayba. Wiiloo gabar caan ha guursanin, gabar aadna wiil caan ha guursanin. Sababaha maxay tahay mataqaana? Ama waxa wax samayn kartaan, gabar aan caan ahayn ayaad guursan kartaa adigoo caan ah, gabar caan ahna waxay guursan kartaa wiil aan caan ahayn oo luuq ay ku qarsan karto, oo waxyaaba ay samaysan karto, xitaa waxyaabaha iyada khaas ay rabto ay iska dayi karto, ay samayn kartaa. Kulli waa intaa. Laakiin laba qof oo caan ah ay isguursanayso. Okay, Rasmi iyo Farxaan, runtii ani wallahi bilahi waxaan rabay inaan sidooda kale aan sameeyo oo gabar saas oo kaleeta ah ama aan ka dhigto, aan keensado, aan soo barteyda aan soo fariisiyo, iyadoo itotoosisinaysa waxyaaba ay sameynaysa. Laakiin niyadjabka aan ka qaaday waa mid aad iyo aad u weyn. Sababa aan kaga qaaday waxay tahay, biri qofkaas haddii aad isku dhaxdaan, ani ma jecli. Maanta qof bini aadan oo dhihi kara ma jiro Ismaaciil aan sirka haya ama Ismaaciil aan wax iska soo bandhiga ama Ismaaciil baa waxsan dhex marin. Lagama yaabo. Af wax laga sheeg sheegay waa iska caadi, laakiin muuqaal wax never. Marka waxaan idin leeyahay un maanta wixii aadinku dadka ay arkaan, biri dadku annaga bay inoo malaynaya. Maanta wallahi cidna aaminaysa ma lahan. Un maanta fiiri dhammaanteen viewskeena hala fiiri, dhammaanteen Soomaali haddii aan nahay, dadku wayna fahmeen. War nin waxaa arkaysaa million, nin 700,000 subscribe haysto, 100,000 oo nadiif aan daawanaynin. Maxay taa mataqaanaa? Waa laabayshnimada iyo siyaabaha kala duwan. Dadka kaletana fiiri, nin waxaa arkaysaa intaasoo kun oo yara subscribe iska haysto, intaasoo milyan daawanayso, wax taylo soo gudbina. Anaga marka anagaa taylaan iska dhigno. Runtaan isku sheegno daawadayaal, runta ha la isku sheego. Heblo saan waay, heblo saan waay, heblo saan way u dhamaatay xaqiiq. Maanta muuqaal waxaan daawanayay oo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waan salaama. Musqul baa lugaha aad kula jirtaan hadda, dhammaanteen musqulaa lugaha kula jirnaa. Qof dhowrsan ma leh. Adaa dhowrsaneen, anaa dhowrsaneen. Ani haddii aad dhowrsanaa lahaa xataa adiga igu saqeeyaani, adiga iyo helay meel baa soo fadhiisatay, naagtaadii, sharaftaadii, sumcadaadii baad ka hadashay, baad caysay, baad saas wax ku samaysay. Gabadhi inaad soo fadhiisatay, aadna ninkaagii baad ka hadashay oo saas iyo saas iyo saas iyo saas waxaas way dhahay. Ana maka marnaana walaa. Maanta fiiri, haddii aan baxno hadda qisa dhan idinkaga sheekeyna xaqiiqa. Yaro saaxiibana youtuber ah, magaciis ma sheegayay, gabadha bay isjeclaaneen, gabadhi ciddi buu ka doontay. Gabadhi ciddi waxay ku xujeeyeen, waxay dhaheen in aad YouTube iyo social media isticmaalaynin. Waa nin caan ah oo youtuber ah, saaxiibkay ah, in YouTube aad isticmaalaynin wiilkeeniyo gabadheeni annaga ku guurinayna, xitaa wax lagaa rabo ma jirto. Muhiimadda waxay tahay in YouTube-ka aad iska dayso oo shaqo kale aad raadsato. Sababaha ciddaas ay u dhahayaan maxay tahay mataqaana? Un maanta ninkaas nin caan ula kasaayo youtuber waa, gabadhooda hadduu guursado ceb aysan lahayna soo baxayso. Maanta gabadha fiiri, xaqiiq maanta wax yariisoo tusaale hal qof maanta ama wax yariis. Ani hadda maanta horta alxamdulillah rabbil caalamiin, maanta qof aan saaxiib la ahay, qof baraha bulshada ku og ma jiro, alxamdulillah rabbil caalamiin. Midaasna waa mid ragnimadeeda ani aan ku keensaday. Xaqiiq inaan runta idin sheegay, saaxiibtay sawirkeed xitaa ma u ogoli an inay soo saarto WhatsApp iyo baraha bulshada yariiska isticmaalayso. TikTok iska daa, YouTube iska daa, Instagram iska daa, uma ogoliba in sawirkeeda meel yar xataa laga arko. Sababaha lagu diidayo waxay tahay dhiiqadaan ku dhex jiro aniga. Shalay an waxaan isku haystay inaan ahay nin sumcad leh, nin fiican, laakiin maanta adinka iga dhig inaan ahay nin xun. Maanta qofna aaminayo ma jiro. Odaya gabadhiis nagu aaminaynin, hooyaa gabadheedna siinaynin, walaalaa gabadhiisna siinaynin. Caan waa nahay, dadku wayna kasaayaan. Caannimadana maxay taraya marka? Caannimadana haddaysan sumcad lahayn, caannimadana haddaysan sharaf lahayn, waxaas oga ka dhex yeero. Midda kale, aniga Faadumini Ramadaan waayo, Wax xun bay igula dhaqantaan, si xun bay i yeeshay, way aflagaadis ayadoo og ani inaan waxba ahayn. Dadkii aan u diray, dadkii waxay ku tiri wiilkaa markii aan soo hadal qaaday, viewskayga fiiriya, korba u kacay. Walaalay, viewskaaga korba u kacay, laakiin ani waxa igu dhigtay, ani waxa igu samaysa wax yar miya? Waa iga weynta, ani hooyaday kale tahay. Haye, waa isoo caysay, waalidkii baa u gaftay, magacayga baa soo qaadatay, si xun baa ii gashay. Haddana kulama xifaadtamin oo aan inta meel soo fadhiistay kuma aflagaadeen. Maanta walahi markasto fiira meel aan baxo, waa ku dareemoonaa Ismaaciil, waa ku dareemoonaa. Hadalladaadii bay dadki igu dhahayeen ani inaan si adag wax kugu sameeyey. Laba mar baa halkaan soo fadhiistay oo aan caddeeyey adi inaan wax kaa sameynin, adi inaan wax ku dhihin, adi inaanan ku dhihin. Naftirkaaga xitaa comment aad soo qortay aa dadkaan usoo bandhigay. Sidaasay tahayna waa ku dheganayd, waa wadi. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa waaye waa xanuuna lagu tusay, waa ka fuqdaad, waa joojisay. Un sharaftu iyo cizigu qofku qaniya qaniya kaa fujiso, soo Soomaali dhahdaa. Waa kaa xishoon, waa kaa xishoon, waa kaa xishoon, waan dul saarnaad. Hadda soo hadal marka mar kale soo fariisay mataanaha burwaa saas yeelan soo dheh. Un midaas baan idiin sheegan aniga maanta wallahi yar iyo weynkeena mid kalaaba hadda YouTube inuu soo galo iyo kan ugu weyn ee YouTube ku jiro dhammaan isku mida leeyahay. Maanta qofna aaminayo ama qof wax lagu dhaqmayo ma jiro. Wax noo reeban maanta ma lahan. Maanta wax noo reeban wallahi ma lahan. Bis wax keliya oo noo dhiman waxay tahay hebel Allah u naxariisto bis. Maanta youtuber miya Allah u naxariisto, wax mid aan wax kasoo yirin ma lahan. War walaalayaalow, war walaalayaalow, intaan yariista ay noo hartay bal yaan nagala dilin. Maanta caana tahay, wax walbaa tahay, meel malkaa tagto, maxay kuu taray caanimadaada? Caanimadaada haddii oo dadkii aad u tagtay hadda wallahi kan saaxiib aan waxaa la dhahay ka bax YouTube, fariiso, gabadhin anagaa kugu dareyno, anagaa kugu sameyn, wax aan kaaga baahannahay male. Waxaasoo dhan yaana geeyay mataqaanin. Waa Rasmi Rays, waa Farxan Yare, waa Rayaan Bajaaj iyo ninkeeda iyo inta kaloo qaarka daranoo YouTube ku jira oo waxyaabo xunxun ka aaminsan. Wallahi xaqiiqan Ramadaan waa badiim sheega, dadkaabaa na gaarsiiyey in maanta heerkaa aan gaarno. Dhammaantiin daawadaal aadaan idin jecelnaha. Un inta nafta naga dhacayso bal miska keen daawada, wax kalaa idin dhehna ma lahan. Muuqaalka muuqaalka xiga intaan iskaga imaan doona, sidaas nabadgelyo.